Marka halkan kulanka maanta aan isugu nimid, ulajeedka loo qabtay wuxuu ahaa in bal xaaladda halkaa ka jirta la iska warsado, meeshaas oo runtii laga soo sheegayay dhiilo colaadeed maalmihii ugu dambeysay, la ogaa dagaalkii ugu dambeeyay oo ka dhacay, khasaarihii uu geystay ee naf iyo maalba lahaa. Marka dadka waxgaradka ah, mas'uuliyiinta, inay iska warsadaan xaaladdu meesha ay marayso, kadibna ay taladooda iyo ra'yigooda bixiyaan ayuu ahaa kulankeenan maantay. Kulankeena runtii aadaa loogu wada hadlay. Waxaa dadka kasoo qayb galay oo hadda naga maqan oo nala fadhin ka mid ah Xildhibaan Qaasim iyo Xildhibaan Cabdisamed. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo nala joogay xildhibaano kale iyo wasiiro ka tirsan Galmudug. Marka calculationka ama natiijadii la isla gaaray waxay ahayd dhibaatada halkaas ka jirta inaan lasii daawan karin, in dadka ay abaaraha iyo colaadu haysay markii hore, abaaraha iyo maaragtay dhibaatada ay ku haysatay deegaanka, iyo weliba lasoo sheegayo inay jirto iyadana caafimaad darro iyo cudurro ay ka jiraan, inaan lagu sii hayn karin xaaladdaas ama aan lagu sii fiirsan karin. Waxa ay soo jeediyeen dadkii halkan isugu yimid aragtidooda ku aadan arrintaas. Waxay marka hore codsanayaan oo aan dhammaanteen codsanaynaa, annagoo ka codsanayna gaar ahaan dadka furumaha jooga iyo inta ku lugta leh dagaalkaas, in colaadda la joojiyo. In Soomaalidu horebay uga mahmaahday, wiil kuma dhasho colaadda, gabarna kumay dhalato, laakiin way ku dhintaan. Marka in dadka caqligu usoo laabto, maalin walba waa la isdagaalaa, maalin walbana waa la heshiiyaa. Dadka meeshaas degani waa dad abti iyo adeer iyo isu ah, maxaa la yidhaahdaa, qaraabo, sodog iyo seedi isu wadaa dhammaantood. Waxaa runtii wax cajiiba ah oo lala yaabo, dhaqanka Soomaalida aan ku fiicnayn laakiin lagu arkaa marar badan, gabadha iyo wiilka isla dhashay in familku ay ku qanacsan yihiin inay gabadha wiilkeedii dilaan, isagoo wiilkii maaragtay cunugii uu dhalay, gabadhii iyo wiilkii isku aabbaha iyo hooyada ahaa, mid in dhiiggiisii la xalaaleysanayo. Yacni gabadha wiilkay dhashay oo reerka kaleeta ah inuu si fudud ku dhimanayo, baynamaa ay ahayd labadooda isku famil ah oo laba wada dhashay ah oo caruurtooda isla dhasheen, in dadka ehelkaa ay kasoo wada jeedaan si wada jir ay una ilaaliyaan. Colaadaha iyo dhibaatada dalalka dadka Soomaaliyeed ka dhex jirta waxyaabaha ay keentay ku jirta oo runtii dhaqanka saxda ah aadka uga fog. Marka waan ka codsanaynaa dadkaasi inay garaawsadaan inaan colaaddu sii socon doonin, in maalin uun la heshiin doono. Haddii la heshiinayo oon colaaddu soconaynin, marka inaan dadka iyo dhallinyarada la laynin, inaan dadka colaadda lagu baabi'in, in odayaasha iyo waxgaradku isu taagaan inaanay maxaa la yidhaahdaa hormuud ka noqonin dhibaatada jirta, odayaashuna isu taagaan in colaaddaa la joojiyo. Liannu waxaa la hubaa maalin uun waa la heshiinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka qabaa'ilka ah iska soo horjeedana dhaqanka lagu yaqaano, marka ay qolo aad u tagto iyagaa saxsan, qolada kale marka u tagtana iyadaa saxsan, qolo walbaaba iyadaa garta ku taagan, qolo walbaa iyadaa laga gardaran yahay. Marka waa inay ogaadaan inaynan ka turjumaynin xaqiiqda dhabta ah sida ay u arkaan oo in laga gardaran yahay. Cidda gardaran iyo cidda gartale muslimka kale ee idinka sarreeya ogaan kara. Laakiin in xabadda la joojiyo, in dhibaatada la dhaafo, in isdilka iyo abaarta iyo colaadda aan loogu tegin dadka marasta aan qaxi karin, inaan dhibaato la korgeynin, ciidamada meesha la geeyey ee la ishordhigay ee la sheegay inay ishor fadhiyaan in la kala qaado. Dhinacaas waan codsanaynaa, waana baaq aan soo jeedinayno. Dhinaca kaleeto waxaan insha Allahu isku dayeynaa, haddii Ilaah yidhahdo, oon ka shaqayn doonaa dadkeena mas'uuliyiinta halkan joogaay inaan kala shaqayno maamulka dowladda Galmudug ee halkan jooga, inaan kala shaqayno sidii loo dhexgeli lahaa oo aynan dhibaatada iyo colaadda meesha ka jirta ay u baahin lahayn, sidii looga shaqayn lahaa. Anigu waxaan aada u aaminsanahay ciidan laba ciidan la kala dhex dhigo oo iska soo horjeeda inaanu xal ahayn haddaan dadku aysan heshiinin, dad ahaan u heshiinin, odayaasha iyo dhaqanka uusan heshiinin, ayagu aysan midoobinaysan isu imaanin, inaysan wax gaara soo kordhin karin. Laakiin calal aqali marka hore ee xabadda la joojinayo, si xabadda lagu joojiyo, si ciidanka loo kala qaado, waa in ammaanka dadka la sugaa. Marka waxaan isku dayeynaa inaan kala shaqeyno dowladda Galmudug sidii ciidanka isaga ah ciidan loo kala dhex dhigi lahaa iskaga soo horjeeda, sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo nabadgelyada deegaanka iyo dadka, si loo wada hadlo ay fursad u helaan dadku ay ku wada hadli karaan, odayaasha dhaqankuna ay u talin karaan. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada kasoo jeeda inaanay dagaalka hormuud ka noqon, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay dadka isku soo jiidaan, hadalka qabow iyo kelimada wanaagsan inay ka horumariyaan midda xambaarsan dhiilada colaadeed. Aadaan uga codsanaynaa. Dad kale oo khiyaar ahoo halkan la joogo, xildhibaano iyo mas'uuliyiin isugu jira, ayaa kulley hadalkooda jeedin doona.
Laakiin innaga waxaan rabnaa inaan hadalkeyga kusoo aruuriyo, colaadda meeshaas ka jirtaahi ma anfacayso dadkana, dhibaatada intay ku hayso iyo abaarta meesha ka jirtaahi isma qaadan karaan. Marka dadka waxgaradka ahi waa inay u taliyaan kuwa marasta ah ee aan maanta go-aanka iyagu lahayn ee lagu dul dagaalamaya ee dhibaatada haysato. Aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.